Shacabka reer Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga falceliyey maxaabiistii kala duwaneed ee ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Laascaanood laga soo fardaamiyey kadib 25-kii Ogost dagaaladii halkaasi ka dhacay. Shacabka Somaliland ayaa si weyn uga xumaaday calanka la huuyey muwaadiniinta reer Somaliland ee ku qafaalan gobolka Sool ee Somaliland ee Laascaanood, iyagoo sheegay in laga qurux badnaa in qof rabitaankiisa haddii loo tixgelinayo, maadaama uu maxbuus yahay haatan, aan la huwin calankaasi, islamarkaasina dharkaasi buluuga ah ee la huwiyey ayay si toosa uga soo horjeesteen. Maxaa daawadee aad ka og tahay xogta dhabta ee la xidhiidha maxaabiista Somaliland ee loo daadgareeyay magaalada caasimadda waa Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii muddo sanad iyo bar ay ku xidhnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee halkaasi ku taalla? Muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo kala duwan oo dhanka nabadda ah ayaa haatan la sheegay inay ku socdaan jawi hoose, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka Sool bari degan, oo ugu dambeyntii u muuqda inay jid cusub qaadeen kadib markii maxaabiis hordhaca oo 25 ah loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Inkastoo dadka siyaasadda falanqeeyay ku xildheer arrimaha maxaabiista ay sheegeen inay ka qurux badnayd in maxaabiista loo daadgureeyo magaalada Oog ee gobolka Sool, halkaasi oo ka dhow islamarkaasina aan haba yaraatee ka hawl fudud halka laga geyn lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin dadku waxay ku macneeyeen dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka rabtay qorshe keli ah oo macnihiisu yahay igu sawir keli ahna ay ka raadinaysay magac beenbeen ah. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa haatan si weyn beesha caalamka ugu sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Sool ay qayb ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyntii ay ku qanceen beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada arrimaha daneeya Soomaaliya.
Akhbaarta maanta iyo arrintan maxaabiista si guud Sool Somaliland, wixii wanaag ah iyo waanwaan dhinkeeda ka yimaada marnaba lidi iyo dhibku maaha qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland toona. Wixii xurguf iyo qalalaasa ka dhacay Sool ama Laascaanood, haddii ay dhankooda waawaan ka damceen iyo in wanaag lagu dhameeyo, waa wax deegaanka iyo dalkaba dan u ah run ahaantii. Se laakiin haddii arrinkaasi aanu dhankooda kasoo go-in, uu yahay arrin uu wato ninka Villa Soomaaliya ka yimi ee ra-iisul wasaare Xamse la leeyahay, totally ma aha wax ma garanaysa ayay Somaliland anfacaya, reer Soolna anfacaya, si guudna dhulka Somaliland uga ma garanaysaa waxa uga shaqeynaya maaha. Ninka Soomaaliya ka yimi ee Villa Soomaaliya, Soomaaliya xugtaa, Sool iyo Somalilandna umay kala dilaali jirin hore, iminkana kula dilaali maayaan. Arrinkaasi haddii uu Sool ka soo go'ay, waa arrin aada u qurux badan. Wixii sharcigu ka qaba iyo dee dastuurkuunbaa la marin doonaa oo dee magaranaysaa lagu la waafajin doonaa. Laakiin haddii ay tahay arrin ninkaa ra-iisul wasaare Xamse wato, run ahaantii waa wax la iska arki doono. Welina siyaasad ahaan dee xukuumadda Somaliland ishuunbay ka eegaysaa, weli ma garanaysaa wax tallaabaa arrinkaasi kamay qaadin yimid ninkaasi. Arrimo noocan oo kuwan akhbaarta kasoo yeedhaya, weli wax waroo xagga xukuumadda ka yimid ma jiraan. Run ahaantiina waa tallaabaan aada u bogaadinaya in aada looga fiirsado waxa Sool iyo arrinkeeda. Laakiin reer Sool waxaan ugu baaqaya, haddii arrinkaas iga xaggooda ka sugay, waa arrin khayr ah, waxaana le
War saaka qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Saaka qarankani wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka inta Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweyne looga dhigay oo loo dhiibay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qabtay Laascaanood, qeyb ka mido reerkiis ah soo daynaya saaka, qeybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex dhimanaya saldhigii Laascaanood. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday wuxuu la socday Dhulbahante. Sida caadiga dadka Dhulbahante inay meel fog naga jiraan u yaqaano. Markaad Cabdiraxmaan aragtaan, Dhulbahantana waa aragteen. Dadka cad ugu yaqaana Daaroodo, haddii aynu diideysaan ku ka xun oo ka micno daran oo ka axmaqsan oo ka naxariis daran ba halkan idiin fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland siduu kursigaa ugu fadhiisan lahaa, madaxa ugaga istaagan toogtoogta iyagoo meyda kiibaa imkaa ka noo fadhiya. Meel fog baa ka raadinina cadowga Somaliland. Maantana si cad baa loo kala dirayaa Somaliland, god madow baa lagu ridayaa. Dadkii Somaliland jeclaayow, kaca oo isku tashada maanile. Dowlad aad sugtaan ma jirta. Dowladdu waxay bilowday sidii ay u kala diri lahayd afarta reer ee heshiiyey ee Somaliland wada dhistay. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Ciro ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto qaarna ku daayo, horta waa gunimaha qaadateen, waana mid Godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbaanta saakaa togtogtaan, laakiin waa midaad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana ina uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daarisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyarteyda waxaan u sheegay badbaado qarnaha ku dhawaaqaan. Dhulbaanto waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahay baa cagiina noos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee in adeer hedhade ragga soo wada daaya, ragga soo wada daaya, amba wada haysta, gunimo idinkuna ha qaadanina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan waa idin salaamaya. Waxaa arkayay Soomaaliya oo Laascaanood maxaabiis ka soo kaxaysay. Okay, waan gartayba oo Xamsi Abtiya wuxuu soo kaxeeyey maxaabiis buu soo sii daayay. Hadday dad isdagaalaan oo maxaabiis la kala qabsado, maxaabiista waa la isweydaarsan jiray, soo maaha? Oo kale isma weydaarsan. Abtiya uu tegey, wuxuu soo kaxeeyey maxaabiis Laascaanood ku xiran. Oo ka waaya Laascaanood ama Khaatumo waxa ka maqan maxaabiis iyagana. Su-aasha aan uga dan leeyahay hadalka dhan gebagabihiisa waxa weeyaan, ilan iyagu maxaabiistoodii way sii daayeen oo waxay u dhiibeen Xamse, Soomaaliya u dhiibeen. Okay, ha u dhiibaan maxaabiistii. Markaa iyagana reer Khaatumo Somaliland yaa uga qaadaya ama yacni see loo sii daynaya? Waa su-aasha maskaxda dile. Maxaabiista waa la isweydaarsan jiray. Markaa maxaabiistana yaa u maqan baan leeyahay Somaliland ku xidhan? Tii kale Soomaaliya kaxaysa maxaabiista dhinaca kale oo yacni kaxaysa. Weli hadda Somaliland ma soo gaadhi, meel la geeyana ma garanayo. Laakiin maxaabiistan kale kuwan waan arkaa imika Soomaaliya loo wadaa. Maxaabiistii kale yaa u maqan? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Ama sidee lagu soo sii daynayaa, ama sidee calashaan maxaabiista kalena ay kusoo bixi karaan kuwan hadday saa ku baxeen? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Soomaali weyn iyo Somalilandba iiga soo jawaaba bal su-aasha aadna.